Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa loo gudbiyey qorshe hub lagu siinayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ATMIS, kadib kulan dhex maray Guddiga Amniga iyo Nabadda ee Midowda Afrika iyo wakiilo ka socday Qaramada Midoobay. Guddoomiyaha guddigaas, Cabdi Maxamuud Haybe, ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in Soomaaliya si deg deg ah looga qaado cunaqabataynta dhanka ka ah hubka, ama ugu yaraan laga yareeyo, si ay u hesho fursad ay hub ku soo iibsato, si loo cirib tiro kooxaha inta badan ka geysta shaqaaqada ee dagaalka kula jira ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS. Wadahadaladii aan la yeelanay wakiilada Qaramada Midoobay iyo dhinacyada kale ee taageerada ciidamada Midowda Afrika, waxaan u sheegnay inay taageero hub ay siiyaan ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika si ay u fuliyaan howlgallo ka dhan ah argagixisada guddoomisay meelo badan oo ka mid ah dhulka Soomaaliya, ayuu yidhi Haybe. Guddoomiye Haybe ayaa tilmaamay inay adag tahay in Al-Shabaab laga adkaado lagana saaro Soomaaliya inta ay ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ku dagaalamayaan hub la mid ah kuwa ay haystaan xarakadaasi. Cabdi Maxamed Haybe ayaa hadalkiisa sii raaciyey: Soomaaliya waxaa saaran cunaqabatayn dhanka hubka ah. Si argagixisada looga saaro meelaha ay joogaan, waxaa muhiim ah in laga helo hub ka duwan kuwa ay haystaan. Ugu yaraan waa in loo fududeeyaa si ay u hesho hubka ay u baahan tahay. Ninka aad la dagaalamaysid haddii aad isku hub tihiin kama adkaanaysid, balse sida keliya ee looga adkaan karo waa in hub casri ah la helo. Howlgalka ATMIS ayaa qorsheeyey in howlgalka qaybta labaad ee ciidamada Afrikaan ee laga bedelay magaca AMISOM inuu fuliyo si ciidamada Soomaaliya loogu wareejiyo mas-uuliyadda amniga dalkooda, balse ka hor wakhtigaas la qaado guluf ka dhan ah xarakadaasi. Wakiilada ka socday Qaramada Midoobay ee kulankaas ka qayb galay ayaa sheegay inay codsigan horgeynayaan golaha, isla markaana ay rajaynayaan in Qaramada Midoobay ay dib u qiimeyn ugu samayso xaaladda amni ee Soomaaliya ka taagan si cunaqabataynta hubka looga qaado. Codsiga Guddiga Amniga iyo Nabadda ee Midowda Afrika ayaa ku soo aadaya xilli ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, uu ku dhawaaqay in xukuumaddiisa ay qaadi doonto dagaal wejiyo badan leh oo dalka looga saarayo kooxaha inta badan ka geysta dhibaatooyinka ka dhanka ah. Kulan ay yeesheen saraakiisha howlgalka ATMIS, ciidamada Midowda Afrika ee ku sugan Soomaaliya ayaa muddo ka badan 15 sano ku guulaysan lahaa inay ka adkaadaan kooxahaasi. Dhanka kale, waxaan la ogeyn sida uu u guulaysan doono gulufka cusub ee lala doonayo in lagula jahaado kooxahaasi.